Maraykanka qodob halisuu soo saara. Wuxuu yidhi ciidamada BSF la yidhaahdo oo ka dhisan bariga ee Puntland iyo ciidamada la yidhahdo Danab waxay haystaan tababarka ciidamada Maraykanku ay haystaan oo kale ay haystaan. Annakaana gacantanada ku tababarnay kuna dhisnay. Bal u fiirsa hadalkaygayaa, waa ciidamada Danab oo Soomaaliya koonfurteeda jooga iyo ciidamada BSF oo Puntland jooga. Annakaa tababaranay oo waxaan siinay ciidamada Maraykanka tababarka la siiyoo kale. Hubka ay gacanta ku hayaan iyo wax walboo maal ay gacanta ku hayaan waa hantidii United States of America. Waa sidaa hadalka lagu qoray ciidamada Maraykanka joornaalkooda lagu qoray. Waxaan ka rabnaa hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Puntland hal xabad oo aaka ah. Waxaan ogsoonahay hubkaas inuu gacanta u galay dad shacaba. Hal xabo aaka ah intay ka maqan tahay gorgortan ka geli mayno. Maalintaan la soo celiyo hubkii BSF oo Maraykanka gacantii lagu soo celiyo, xataa la dhihi maayo ha loo soo celiyey BSF la dhihi maayo, oo Maraykanka gacantii lagu soo celiyo ayaan go-aan soo saaraynaa iyo waxaan Puntland dhihi lahayn. Warkaas waxaan ka soo akhriyey kana soo xigtay ciidamada Maraykanka joornaal wararkooda lagu soo daabaco. Anigoo xil guntadaana akhriyey, qof kale u raadin maysid, dadkuna way raadin karaan. Maalintaas ayada ah ayaan go-aankan ka dhihi lahayn Puntland dhahayna. Runtaa soo gudbiya, xaqiiqdaa soo gudbiya. Shalay waa aniga idiin sheegay Qaramada Midoobay inay xaraashaysa alaabteedii kana guuraysa Soomaaliya. Xaqiiqdiina waa wada ogaateen, ummadda Soomaaliyeed way ogtaa, waana run waxaan soo gudbinaya. Soo gudub doorashadii Soomaaliya oo qori isku dhiibka ahayd waa qiimo beesha. Caawa maanta waxaan rabaa inaan hal eray aan dadka u sheego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoraal aan saaka soo qoraa jiray. Ilaahay in ku dhaariyey, gaal waad maqasheen soo maaha? Qofkan waa gaal ama waa ridoobe soo midna maqal. Ilaahay ku dhaariyey, Mukhtaar Roobow waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Wuxuu ku laayay Hargaha iyo Saamaha 250 cunug oo wax noo baratuu nooga laayay. Waa Mukhtaar Roobow. Wuxuu laayay Hotel Shamow takhaatiirtii, ciyaalkii takhaatiirta noo bartuu laayay. Weliba wuu hadlaayo oo wuxuu lahaa Ilaaha nagu aadiya, gaalada waa baabi'inay uu dhahay. Waa wasiirka diinta iyo aqwaafta madaxaana furan oo baarlamaanka maanta loo dhiibay. Waa nimankii sabanka wadan jiray oo sabanka tuuri jiray oo gaadiidka ku dhufan jiray dadka madaxda ay saaran yihiin, dadka shacabkana gumaadi jiray. Guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay. Rag badan oo saasa oo tiro badan ayaa dowladda Xasan Sheekh saas u dhexgalay. Okay, qawaariijta aan la dagaalinoo maalin kasta daandaansanaya, aniga xil guntadaa shakhsi ahaantayda miyayse dowladda ku dhex jirin? Marka yes, way ku dhex jirtaa. Aniga maxaa daandaansiga qawaariijta igu wata maalin kasta? Marka haddii ninkii qawaariijka ahaa oo aan shalay la dagaalamayo, afkayga kula dagaalamayo, dakanada ka galay, maanta guddoomiye baarlimaan laga dhigayo oo wasiir laga dhigayo, maxaa aniga qawaariijta tabartaas mabalihibe awooddaas oo nima qawaariijta maxaa aniga maalin kasta idaba dhigay oo aan u idhaahdaa maalin kasta niman ayakiiba la siinayo waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo waddankiiba laga qaybgelinayo? Aniga xil guntadaa inaan la dagaalamo maxaa maalin kasta igu jirrabay? Maxaase igu jirrabay inaan anigu waddankana ka galo niman aana amnigooda aan iska difaaci karin, awood aana u hayn? Maxaa aniga maalin kasta igu wata inaan maalin kasta maaga? Aniga waa dhiil qawaariijtu, dhiil baana lagula joogaa, waa wax la isla ogyaa, waa company, waa lagu kala aarsadaa kambaniga. Xil guntade aad waxaa leedahay gurigaasuu degan yahay, baabuurkaas qaraxa afka u geli keligiis, way soo qarxinayaan. Waa niman noocaasa waay inaan anugu daandaansada. Marka aad baan uga xumahay guddoomiyihii baarlamaankan ay dhex fariisteen, wasiirana ay noqdeen, ayakoo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Miriflaan meel kasta saas ay dowladda xil uga wada hayaan. Waa ka xumaa aniga. Markaan taas kasoo gudbo, doorashadii Soomaaliya waa qiimo beeshay. Waxaa maqlaysaa xil guntade, xil guntade, xil guntade, xil guntade. Hadda qof kale oo la tartamaya xil guntada male. Baasha biyaa lagu daraadee. Waxaa ku fiirsanaya dad aqoon-yahanaa, waxaa ku fiirsanaya telefishinno caalamiya lagaa fiirsanaya, waxaa ku fiirsanaya rag aqoon-yahana oo laba shahaado wato, PhD holder, waxaa ku fiirsanaya digtooro, waxaa ku fiirsanaya aqoon-yahano, waxaa ku fiirsanaya injineero, waxaa ku fiirsanaya khubro Soomaaliya ah, waxaa ku fiirsanaya siyaasiyiin. Biyaa lagu daraa. Laakiin xil guntada markay wada dhegaystaan kulligood, xil guntade, xil guntade, de meeshaan inay cayaaro ka jirto, money is working, ha inay lacagu shaqaynayso, qofkii la rabana meesha la geysan karo, qof walba wuu ka dhaadhacsanta, wuuna arkaya. Anugu Xasan Sheikh, haddaad rabto waddanka inaad jahaysid oo.
Oo aa waddanka qof iyo cod u jihaysid aad rabtid, oo doorasho sax oo xaqa aa qabatid aad rabtid, qaabka styleka xisbigaagu ku socdo bedel. Waa qodobka koowaad. Styleka adiga aa ku socotidna bedel. Xoog iyo qararac iyo gebgeb iyo awoodaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre oo 21 years dhisnaa baasaynta looga dhaco, wax walba haysta. Maalinta u dambaysa waxaa kaa hor imaanaya taliyahaaga ciidanka iyo taliyaha agaasimaha hay-adda NISA, iyo waxaa kaa hor imaanaya ragga ciidamada kuu hayo u malaysa adigu inaa adigu dhashay aa kaa hor imaanaya maalinta dambe, haddii qalad maalin walbaba qalad aa ku socoto, qalad aa ku socoto. Maantana waa sheegaya, mana dheere, mana foga. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Xamso iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh oo ishaya haddaa arki weydiin oo aa indhihiina saari weydiin, weligii dambe aniga xil guntada ha hor imaanina. Waa Xamso iyo Xasan Sheikh oo laba isku garabtaa, midna uu gooni yahay, oo ishaya haddaa arki weydiin, weligii dambe ha islaaminina. Sababtoo Xasan Sheikh wuxuu isticmaalayaa no, no, qof kasta no, xataa agaasimuu ku samaynayaa, ra-iisul wasaaruu ku samaynayaa, taliyo ciidanuu ku samaynayaa. How long aad socon kartaa marka alone oo keligaa ah? Qof walba fekerkiisa markaa maroqsato, dictatorship baad noqonaysaa. Talada dadka waa la siiyaa, waa la wadaagaa talada. War xil guntado, maxaan samaynaa? War anugu fekerkaana qaba, war anugu fekerkan ma qabe, kaas ilama qurxoona, warina adeero, laakiin aniga kayga ha lagu shaqeeya. Markay noqoto, you don't, micnaha ma haysata long life, ma haysatid. Haddeertaana soo dhammaanaysa, waqti dhowa kusoo dhammaanaysa. Rag maqaawiira oo loo baahan yahay ayaa siyaasadaha laga dirayaa oo waddankii, gobolkii u baahan yahay, waddankii u baahan yahay. Tusaale ahaan, Ilaahay ku dhaariya, hadda Axmed Cabdi Kaariye oo kale, Qoorqoor waa u baahnay, Galmudug way u baahneen. Nin wuxuu ahaa Galmudug dhisuu ahaa, nin wuxuu ahaa Dhuusamareeb saa aragta ka dhisuu ahaa. Wax lagu fariista mayso oolin. Maalintuu Dhuusamareeb imaanaya, xafiiska wax lagu fariista ma lahayn. Xog aa loo sheegtay, awoodaa loo sheegtay, qartatab halkaasaa la qabta. Hebel ninaan keenaynaa. Inkastoo Liibaan iyo Axmed Cabdi Kaariye labaduba walaalahay yihiin, ii siman yihiin, oo aan ogahay Liibaan nin beer adag oo calool adag oo raga oo labaxaniyooda oo go-aankiisa ku shaqayn doona inuu yahay, laakiin Liibaan markuu saas ii noqdo berri, oo Liibaan nin fiican ii noqdo oo Galmudug ii anfaco, in halkaas lagu dhago maalin kasta qof halkaas lagu sii dhagayo, aniga ma raba de. Waxaan rabaa qofka wanaagsan oo positiveka meel in loo daayaan rabaa, oo ka biyo keenaan rabaa, oo ka caana keeno. Okay, Mahad Salaad oo kale hadda si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo qurux badan oo amniga magaalada Muqdisho uga shaqeeyay. Qarax ma dhaco, waxba ma dhacaan. Waa beesha caalamka waxay isla xanaajinayso oo sanka u tuurayso oo u leedaha waa guuraynaa. Dee jid ay ka baastay weyda Mahad, meel ay ka baastay weyda Mahad Salaad. Beesha caalamka bal u fiirsayaa meel ay ka baastay, because qaraxyada waxa soo gudbin jiray, waxaanoo dhan ka shaqayn jiray, qawaariista wax walba usii fududayn jiray da beesha caalamka iyo beesha lixaad. Hadda anugu beel yaroon ka dhashay oo raayaal ka sokow, ilma adeere la yidhaahdo, beesha lixaad waa maqasheen soomaa? Waa beesha caalamka. Beesha toddobaad ilma adeeraan ka dhiga hadda, xildhibaanaan hela, xildhibaan Galmudugaan hela. Beesha toddobaad maanta igala dhiga ilma adeero. Hadda kadib beesha toddobaad iisoo qora. Nin ree ayaa loo ilma adeeraan ahay. Beesha toddobaad iisoo qora. Haddaa wax kale iisoo qortiin, calool xumaan idiin hayaa. Beesha toddobaad baan gala anigu maanta ka bacdi, nin ilma adeeraan ree ayaa loo ilma adeeraa, cayroo dhan inta kasoo tago. Haa, beesha toddobaad aa iisoo qoraysa, nin xildhibaan lahaan oo Galmudug xildhibaan ku haddaa fadara lillah ka waran, dowladda o dhan shafkaan ku qaadan lahaa. Waa ceebo galab mid yaroo Galmudugahan sheegta, wallaahi bilaahi. Calaayi kulli xaal, beesha toddobaad iisoo qora. Gacmaha hayga xasdinina. Beesha toddobaad, beeshii lixaad way guurtay. Waa Qaramadii Midoobeed iyo United Nation iyo beesha caalamka waa guureen, soo maha? Oo shalay guureenoo xafiiskooda waa xirteen, soo maaha? Ilmaade reyool haya xasdinina. Beesha toddobaad iisoo qora. Ha, nin baa iisoo qoray, Limaan Xasan, khayr Allah ku siiye. Galabta kabacdi xil gudday dhihi maysin. Beeshii toddobaad aad leedihiin see tahay? Ha, xildhibaan baan Galmudug ka hela. Haddaa midkii federaalka ku darsan lahaana, wallaahi waa sii boodi lahaa, sideedaadaan noqon lahaa. Beesha lixaad way guurta, shalay Muqdisho ka guurta, soo maha? Bal fiiriya, waa afar beelood oo waaweyn iyo 0.5kii oo shanaad laga dhigay. Beesha lixaad caalamkaa qaatay ya, waa international community-ga, waa nimanka Xalano degan. Way isxanaajiyeen shala, soo maaha? Way guureen. Lixaadkii xataa ma rabo anugu, beesha toddobaadaan fadhiya anugu galabta. Ha, ma raba lixaadka xataa ma rabo, beesha toddobaadaan fadhiya. Calaayo kulli xaal, waddanku ha noo guulaysto, waddanka micnaha loo yeelo, doorashada Soomaaliya micnaheeda yaan la dilin. Xasan Shiikhow waxaa joogi waaye waddanka oo 30 sano haystay.
Nimankaa xaniya waaweyn oo Africa, Maxamed Siyaad Barre Afaniido, Maputo caasimadda la yidhaahdo.